Dacawaatulmakruub, qofka markaasi kurbadu ay hayso oo kurbadu ay ku dhacday, ducada uu ku ducaysanaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku baryo Ilaahay kurbada uu ka faydaayo. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu cinda alkarbi: laa ilaaha ila allaahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allaahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allaahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Sidaas ayaa nabigu dhihi jiray calayhi salatu salaam markii waxaa weeye kurba ay qabsato. Waxau dhihi jiray rasuulku: laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooyaane ilaahyaalo kale ma jiraan, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah weeye. Alla xaq lagu caabudo koonkaan ma jira alla mooye, Allahaasoo cadiim ah oo haddana xaliim ah oo xilmi badan, Allahaas mooyaane ilaahyaalo kale ma jiraan. Laa ilaaha ila allah rabbulcarshi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga rabbigiisa weeye oo weyn. Marka carshiga waxaa lagu sifeeyey ee maaragtay cadamo, maxaa yeele waxaa loo nisbaynayaa ilaa akrami alakramiin, waa carshigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amase waxaa weeye raxmadda Ilaahay ayaa carshiga ku degta, kabacdi ayay markaasay khalaa'iqda soo aadaa. Laa ilaaha ila allaahu rabbu samaawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka allihii Rabbiga hoo abuuray weeye, wa rabbul ardi, arlada Allaha abuuray weeye oo Rabbiga u ah, wa rabbulcarshi alkariim, carshiga kariimkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid abuura weeye. Marka ducadaasaa maxalushaahidkeennu u yahay. Marka waxaa weeye waa maxaa yeele waxay keenaysaa cadfi, naxariis iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas ku ducaysay kurbada Ilahay inuu ka faydo. Haddana rabbulcarshi alcadiim ayaa Ilaahay yidhiyo lagu soo celiyey. Waxaa weeye alcadiimu albaaliqu fi lcadamati, Ilaahay waa midka ku xel dheer cadamada iyo raxmadda iyo ixsaanka weeye. Wasfi kasta, sifo kasta.